Arkayse Walaweyn, macnihii Walaweyn waxay leeyihiin Gaal Jecel baa gaari naga qabsaday, $1000 ayay rabaan calaa gaari yaaq beri weyne. Okay, taasi waa nasiib darre aada u weyn. Maanta o dhan inaan soo celcelinno maahan. Yacni meeshaasi iyada ah Digil baa iskale, Digil aw Mirifle. Yacni in dhuunta lagu qabto inta haddii lagu asaas ku noolow, haddii lagu dhaho haddaad haye tiraahda adaa daalima, seed ku ogolaatay intaan kuu fadhiisanaa? Nin Hirshabeelle ka yimaaday sidee buu qori ugu haysan karaa Walaweyn iyo Aqbari Weyne iyo Leegasuu qori ugu haysan karaa? Hadduu ku haysto marka inuu ku kufsado, maxaa u diidaysaa qofkan? Macnii abaynabiya kuma dhagaha kusoo dhufo. Meeshaan Hawiye oo dhan baa ku og istiraatiijiyadu waa in Digil Mirifle dhuunta lagu dhego, qorshe la dejiyey waayo. Marka cabaad looma baana, baabuuraana laga haystaa, $1000aana laga rabaa. Taasi daciifnimo wax la sheeg sheega maahan. Dad dool oo yimaaday inay isbaaro ku dhigtaan, macni maanta o dhan a cabaadid, xabadda waa inay shanqarta, that's it. Intaa wixii ka badan kama hadli karno. Walaweyn way hubaysayin, hub macnihii Soomaaliya o dhan lagu xoreyn karay haystaan. Please, ma arkaysa, waddadaasi fura, macnihii dhagaha ku dhufta nimankaasi, gobolladooda u celiya. Haddii kale, ma arkaysa, macnihii ha laydin saarnaado, qaylada badan yareeya. Waaqaca waad u joogtaan, dalka waad ogtihiin, deegaanka idinkaa iskale. Dhimashaha diidin. Haddaad dhimatid elujannaad tahay, weliba ma noolaateen. Haddii ma arkaysa, haddii aa wax dishidna elujannaad tahay, labadaba adaa macnihii exda xusniyeynaad haysataa. Laakiin waa cabaadaya, waa yaa ka cabaadaya? Ceeb waay waxyaabahaasi oo kale in la sheego. Waxaad adiga, ma arkaysa, macnihii aa ku filan tahay saacado aan kugu qaadan. Meesha maad degtidba, meesha macnihii isbaarada la dhigtay adiga intaa guurtid maad degtid, taliska adiga maad lahaatid, baabuurta adigu maad lacag ka qaadid, ammaanka aa ku sugtid, nimankaana macnihi dhagaa maa ku dhufatid. Beerihii adaa le, dhulkii adaa le, dhulkana maa isku ugaarsataan ilaa iyo Hirshabeelle, macnihii inaysan xuduudda inta usoo dhaafin, dhul aadan u dhiman difaaciisii. Waxaa rabtaa inaad kabi kabi samaysid habeen kasta, islaantaada buulkaaga ama villadaada aad la jiiftid, meelaha TikTok aa fiirfiirisid. No, dhulka waa inaa u dhimataa. Qodobkaas isaga kama macnihii kama labalabaynayno. Muuqaala la iisoo diray, laakiin inaan daara xiiso badan uma qabo. Wax la sheega maahan dee. Macnihii yani dad gobol kale ka yimaaday ah, ma arkaysa, baabuur naga qabsaday, $1000 ayna dheheen. Niyow niman, waxaasi wax lagu hadlo maaha, wallahi billahi taala. Wax lagu fiiri, gabdho waxaa jira la kufsado laakiin qarsanaya, iyo kuwo, ma arkaysa, aarsan kara oo bannaanka iskeena. Adiga haddii, ma arkaysa, aadan aarsan karin, kufsigaaga qarsanoo raxweyno, maxaa idaacadaha u taagan tahay? Please, yaa rabtaa inuu wax kugu qabto? Baashaan Hawiye uu israacsan yahay in lagu tirtiro, qorshe la dejiyey waayo. Dhuunta la deganya waa dhuuntaada, waa la dejiyey, waa loogu talagalay. Hawiye uu isku raacsan yahay, ama dowlad ha sheegto ama Shabaab ha sheegto ama mucaarad ha sheegto. Niya waaqac maxaad ugu noolaan lahaad adiga? Fiiri, daraad markii dagaal uu ka dhacay Walaweyn, 400 oo askari oo Daraawiisha casharkay dhigeen waa la ogaa, way qaadeen wixii o dhan ay dudumiyeen. Saasaa u dagaal kulusha. Niyow dagaalan, haddii kale isdhiib. Laakiin xoogo all the time qaylada, qaylada badan ma fiicna. Walaweyn iyadoo isbaaro gudaheeda salbalaar ay dhiganayso, Gaaljecel uu hogaaminayo, dadka xabadda ka bilaabayaan ahayn. Waxa maalin kasta bash bash gudaha magaalada dadka ay ku laayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka xoogoo labalabadaasi ha la yareeyo, statekan ha la xoreeyo. Haddii xornimo aydan la rabinna, ma arkayse, macnihii ha la isdhiibo. Dhimasho iyo nolol wax u dhexeeya ma jiro. Waa inaad dhimataa ama waa inaad noolaataa. Laakiin gurigayga diintiyaa ka been sheegtaybe. Diinta waxay ku faraysaa gurigaaga inaad ku dhimatid. Diintaa ku faraysayaa inaad gurigaaga ku dhimatid. Gabadhaadaa lagu hor kufsanaya, waxaa leedahay seelo weele, seelo weele, naartaa gelaysa. Haddaan kuu sheega aniga, haddaadan ka toobad keenin. Waryaa, qofka kugu soo duulay gurigiis ka yimaaday adiga oo kale waay. 9 biloodoo ku dhashay, 9 biloodaa ku dhalatay, qori buu haystaa, qori waad haysataa, deegaanka waa deegaankaaga. Dagaal haddii gurigaaga aa ku dagaalamaysto, mar walba adaa adkaanaya. Maxaa u diidan tahay? TikTokaa soo fadhida iyo Facebook, macallinka lugayaa rabtaa inuu ku xoreeyo. No, ani waxbaan kuu sheegaya, laakiin ani ma ku xoreynayo. I tell you only something. Sirahan kuu sheegaa, Intaasaa waqti geliyaa, dhaqaale ku bixiya, energy intaas aniga tiimkeena SMC. Laakiin ficil la imow, cashar qaadano. Isbaarada iska qaad, isbaarada qaad. Digil Miriflow, cashar dhig, ha lagaa ashahaato. War dadku masaan wuxuma yuhuud bay ahaayeen mise muslin? Horta ha laga shakiyo inaad muslin tahay, inaad yuhuud tahay, waa in la kala garan waayaa. Casharka aad dhigto waay. Xoolo kuuma yara, dad kuuma yara, xoog kuuma yara, ciidan kuuma yara, hub kuuma yara. Haddana sidaasay tahay, ma arkaysa macnihii 20 wiil oo gobol kale ka yimaadaa ka cabaadaysa. Idaacaddaad joogtaa, studio Southern Media Corporation. Haddii microfonkaaga macnihii telefoonka aad u dhowdahay, maxaa ku dari lahayd walaalkay, maadaama aanu soo wacday oo ku soo wacnay? Hallow, salaamullaahi calaykum. Hallow, walaalkaasi ma hadlayo, waa ka xumahay. Walaal kalaa qad ku jira. Hallow.
Macalin.
Waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Weli waxaan ku daraa horta waxa waaye maalin kasta waxa waaye yani, Dadka ya.
I'm sorry, telefoonka waa ka fog tahay. Hadda waa okay. Telefoonka u dhowow mar walba, ya ku soco.
Waa u dhowahay. Horta waxaa jirta dadka maalin kasta inaad waxa waaye aad qayliso, waxa waaye sanado badana ku dhegeysanayo, ma fahamtid? Intaan ka badan dadkan wax looma sheegi karo, yani waxa ay kasbadeen waaye, hadday kusii socdaan. Anigu midda aan la yaabanahay, yani waxa waaye sanad kasta dadkan soo taagan si kasta waxa loo
Waa ka xumay walaalkaa isaga ah, uu ku dhegay codkiisii. Walaal kalaa qad ku jira. Hallow, salaamullaahi calaykum. Studio SMC waa joogtaa, maxaa ku daraysaa? Hallow, hallow, hallow.
Asalaamu calaykum aadan.
Idaacaddaad joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Waxaan Raxmaan Gorisane 114 ku salaama, salaam bacdi. Waxaanu nahay dad Ilaahay maqaansiiyey oo gobolka Shabeellada Hoose ku nool oo ma arta ku dulman beelooyinka oo Shabeellaha Hoose oo degan, mitilaadna aan ku lahayn, sida hadda tan oo deegaanka Janaale ama Marko ama Shalaambood ama Qoryooley ama Buulo aan ma aragta oon matilaadna aan ku haysanin oo gacan miran. Dowladdan gobolka Shabeellada Hoose, khaas ahaan deegaankan Janaale, waxaan u malaynaa 7 sano iyo wax la jira ayay dowladda haysataa. Gudoomiyihii deegaanka, hal gudoomiye aan ku leenahay oo reer Mirifle ah ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba in xaquuqtii annaga aan ku lahayn, annagoo nala kala bixinaynin oo 9 iyo 8 aan nala dhehaynin oo reer Mirifle aan nahay, xaquuq ayaa naga maqan. Deegaankan 90 100 markay degan tahay, 99 9 dhibac Mirifle ayaana u badan. Waxaan xaquuqda aan maaragtaan ka weysanahay dowladdii goboleedka reer Koonfur Galbeed. Dowladdii horay markii Cabdicasiis oo deganaa maaragta ayaa cawasho wasiirka arrimaha gudaha Xaaji Cabdullaahi Manuur ayaan cawasho waxaan u sheegnay in anugu ku dulmanahay magaaladan, dadka canshuurta u badan oo loogu
Way walaalkayow, ee idaacadda macnihii wax yar codkaagaa gogo'ay, adoo raalli ah, may maqlaysaa?
Waa aad iyo aad, aadanow.
Ha, dowlad goboleedkan u dacwoonayna aad dhahday, dowlad goboleedkan tuu yaalla aad leedihiin hadda?
Maya, waayihii horey oo Cabdicasiis oo madaxweynaha ku ahaa ayaan waxaan ugu dacwoonay in xaquuq maaragta deegaankan mitilaad ama isheeg martaso.
Haddaad miriflatiin matalaad haddaad rabtaan iyo aqbari weyne isbaarada taalle intaad dhigataan baabuurta ma ka qaadataan? Nimanka meesha Hawiyaha degan maa ka burisaan? Afgooye maa custom dhigataan? Sarkuusta maad isbaarada shanta golaha sar Hawiye haysta maad la wareegtaan? Waa dhulkiinii. Matalaada ugu fiican waa midaasi. Maxaa idin diiday?
Wallaahi taas annagu dad adduunyo rabo waa kuwaas barada dhigana, dad adduunyo rabo waa. Annagu adduunyo ma rabno, aaqaraan dan kuleenahay, aaqaraana rabnaa. Waana laguma soo abaabinin inaanu annagu isbaara aan fadhiisano.
Isbaaro kama wado.
Marka sharaftayni
Maya, waxaan ka wadaa isbaaristayaasha inta burisaan, kantarool lacagta aa ku qaadaan oo amniga aa ku sugtaan, macnihii maad ka dhigataan deegaanka? Soo idinkuma liidiin matalaad haddaad rabtaan?
Dee waxna ogba ma lahane. Dee marka hadduu dowladda federal ama koonfur meel walba nalagu ogyahay ayaan ma aragtaa dhihi karnaa saas yeela, saas yeela. Ilaan haddee meelba nalaguma og haddii meel
meesha aa ka rabtaan Xarunta waa Baydhabo. Baydhabo hadda Salbalaara haysta. Horta Baydhabo ma soo xoraysaan?
Wallaahi taas waa dadkii hadda jooga oo meesha jooga oo Baydhabada jooga, taas ayaday u taallaa. Laakiin annaga waxaan ka rabnaa dadkaas haysto, dad baa naga xoog badan, dadka naga xoog badan oo maaragta oo annaga hadda ayaan wax ka cawanayna in matilaadkayna oo deegaankan Janaale annaga oo nahay reer Mirifle, annagoo nala kala bixinaynin aan ka raadinayna, dadkaasay u taallaa. Annagaaba dad wax raadiya annaga.
Okay, ku soco wixii ma arkaysa kugu jira, macnihi hadal oo lagu dhegaysana.
Teedi kale waxaan rabnaa annagu asbaara hadda uma joogno, waxaan u joognaa cadaaladii reer Koonfur Galbeed, dadka u wada dhashay, dadka ugu hanta badan oo ugu dhaqaalo badan oo ugu canshuur badan ayaan ka mid nahay. Janaale markay 1000 ay degan tahay, 909.9 Mirifle ayaana u badan. Ilaahayna waa og yahay, dadka degan oo deegaankana waa og yihiin. Laakiin wax na jiradeeyo xaquuqtii annaga aan lahayn nala doonto ama aan ka doonana la'na.
Ha, laakiin Mirifle iyagaa maamulka macnihii haaya Soomaal, federaalkii idinkaa jooga, ma arkaysa Baydhabadii idinkaa jooga, meel walba ma arkaysa idinkaa fadhiya, haddana idinkiyaa cabanaya. Maxaa qaldan?
Wallaahi waxaan maqli jiray nin saaxiibkiisa kaagow noqday bakto bakto cuno ma xuro waaye. Dadka madax noo ah dadkaas waa dadka nabuusaya, waa dadka ayaa waxaad ka soo qaadaa gadoomiyihii amniga iyo siyaasadda markii shalay nin gare haystay oo haddana nin gare lagu bedelay oo haddana nin kale gare lagu bedelay, gadoomiyihii deegaankana ninkii Ilaahay u maqaansiiyey oo beesha Biimaal u dhashay oo Ilaahay u maqaansiiyey oo ma aragta Ilaahay siiyey oo hadda haysto, gadoomiyaha arrimaha bulshadana ninkii Ilaahay u maqaansiiyey asiguna haysto. Hadda marka meeshaan inay wax ka maqan yihiin waa la arkayaa. Dadka deegaankan degan oo ehelka ah, nin walbo jufada uu meesha uu ku degan yahay ximinihiis waa haystaan. Markaan nahay reer Mirifle, annagoo Digil uma doodan, Digil waaba haystaaba wixiisa, asigoo kumbalmeenuu haystaaba. Waxaan hadda doodaynaa xaquuqta annagoo taliyo ciidan boolis meesha ma ku haysano, kuma haysano. Sheega gadoomiye ku-xigeen kuma haysano, agaasimo kuma haysano, maaliye kuma haysano. Dadka deegaanka u badan oo dulman.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa dhegaystayaal, daawadayaal, qadkaa ka gogo-ayay waa Mirifle oo u doodaya xuquuq uu sheegay in ay kaga maqan tahay, ma arkayse, Janaale iyo aaggaasi. Okay, annagu warbaahinaan nahay, wixii qofka uu soo gudbiyo waa soo gudbinaynaa. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Bal Miriflaha, ma arkaysa, isagu isbaarada iska soo qaado, wax walba iyo dekado isagaa heli doona. Isagaa, ma arkayse, maamulkii ileen horboodaya, federaalkii isagaa horboodaya statekan, haddana isagiyaa cabanaya, meel walbana way ka calaacalayaan Miriflaha, ma arkayse, anigu aan ka dhashay. Meesha ay u socdaan, meeshay ma garanayaan. Statekooda iyagaa burburiyey, iyagaa dudumiyey, iyagaa, ma arkayse, haddana meel wal Galmudug xataa markaa fiirisid, ma arkayse, waxaa cabaadaya xuquuqaa naga maqan dhahaaya waa iyaga. Afgooye custom way dhigi la'yihiin, ma arkayse, isbaarada iyo Aqbari Weyne intay qaadaan ummadda way ugu adeegi la'yihiin amniga. Waa kaa, ma arkayse, dhuunta loo galay gobolladaas oo dhan. Yaxni anigu ma garanayo Mirifle siyaasadiisi sidaan, siyaasad maahan, way khaldan tahay siyaasadda Mirifle, aaday u khaldan tahay, dhegaystayaal, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye, sida aan rajaynayo, borordiiq uu yidhi, borordiiq ayaan u dhigayaa boqorkii Qatar ee geeriyooday. Sharciga wuxuu ka qaba anigu ma garanayo. Yacni waddan, ma arkayse, madax bannaan sida la sheegay Soomaaliya, waddan kale oo qofi uu ka dhintay in calankiisi hoos loogu dhigo aniga ma aqaan. Dadka yaqaanaan u diri doonnaa layligaasi ama homeworkgaasi. Yacni waddan madax bannaan inuu waddan kale oo madax bannaan marka yacni mas-uul waddankaasi uu ka geeriyoodo ama shaksi inuu waddankaasi dartiisii geerida ka dhacday waddankan yacni calanka hoos loogu dhigo oo 3 maalmood loogu baroor diiqo. Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda sidaas sameeyey. Calankii Soomaaliya wuxuu yidhi hoosa loo dhigay 3 maalmood Qatar Yani tacsi waa tacsi, gaal iyo muslim baa isku leh, laakiin sharciyan anigu ma garanayo. Qofkii yaqaana waxaan rabaa inay noo faa'iideeyaan sharcigaasi waxa uu ka qabo internationally. Ma arkayse waddamada si kastoo saaxiibe ay u yihiin, ma la samayn karaa sidaasi? Hadduu dalka federaal yahay, haddii calanka xataa hoos loo dhigayo, soo in lagu heshiiye ma ahan? Golaha wadatashiga qaran, Puntland, Somaliland, ilan waa lagu wada jira 4.5, Mayland, Galmudug iyo Hirshabeelle oo Hawiye macnihii hogaaminaya. Soo maahan in meel inta la fadhiisto laysku raaco, mise maaha, walaalayaal? Calanka ma hoosaan u dhignaa mise uma dhigayno? Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud keligiisa uu go'aansado, yacni maqaayad isaga uu leeyahay uu ka dhigay soomaan dowladnimadii markaasi. Anaa calanka markaan rabo hoos u dhigaaya si aan qof ugu raalligareeyo, markaan rabo koraan u qaadayaa, maqaayad bay noqonaysaa soomaan ama dukaan? Because aniga dukaan haddaan leeyahay, dukaankaygi maalintaan rabana waan xiran karaa, maalintaan rabana waan furan karaa. Laakiin haddii company, shirkad aan ku jiro oo qayb aan ka ahay, shirkaddaasi maalinta aan rabana ma xiri karo, maalinta aan rabana ma furi karo. Sabab, dowladdana waa shirkad. Shirkaddaasi dadka ila leh ama naga dhexaysaa waa in aan ka tashanaa, aan dhahnaa maalin hebel shirkadda ma xiri karnaa ama sababtaasi ma u xiri karnaa? Mise maan, walaalayaal, waa khaldanahay? Macnii sababtaasi ma u xiri karnaa? Haddii marka lix qofood, shan qofood lagu leeyahay shirkadda, haddii afar qofood ay ogolaadaan in la xiro, halna uu diido, lama xiri karo, because waa shareholder. Shantaba waa inay isla ogol yihiin. Haddii kale ninkan hanti uu ku leeyahay shirkadda, asaaskeeduu leeyahay, contracti shahaadadiiu haystaa, ma la xiri karo. Haddii afartan ay xirto, isaga intuu yimaado furi karaa berri, afartii wuu burin karaa. Laakiin shantooda waa inay isku ogol yihiin. Tusaale, waxaa la yidhi maalinta Jimcaha shirkadda way xiran tahay, lama shaqaynayo. Intaasi macnihii waa sharci ama nusuus diini ah haddii dad muslim la yahay, wax la gartay waay. Laakiin haddii dowlad dhan oo ummad ay ka dhaxayso, hal qof keliya uu dhaho calanka Soomaaliya waxaan u dejiyey, waxay ka dhigan tahay dowladdii Soomaaliya oo dhan ma shaqaynaysa waay, albaabada isugu dhuftay qad. Yacni 3 maalmood waddan hebel qof ka dhintay ayaan dowladdii albaabadaan isugu dhiftay, dalkii oo dhan waaya, dalkana federaal uu yahay, aan laga tashanin. Macnaheedu marka waa federalismkii meesha uu ka baxay waayo. Dowladdii marka waxay noqotay bakhaar ama makhaayad qofuu iska leeyahay, waa malabani. Ma been baa, walaalayaal? Dowladdii waxay noqotay marka malabaniyay noqotay, malabani. Sidaan rabaan samaynayaa, qof igala hadli karta male, furayaashii anaa haysta, maalintaan rabo waan furan, maalintaan rabo waan xiranayaa. Noocaasi ayay Digil iyo Mirifle dad u dhashay oo Xamar xaafad bay dhabayaray ay iyagu waddooyinka dhisteen oo ay habaysteen oo masaajido iyo ganacsiya isugu geeyeen. 2 maalmoodaa la yidhi katrabiila laidin gelinaya, warna male, sharci loo soo maray male. Markaasay idaacadda intay soo istaageen waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheikhaan u dacwoonaynaa. Sead ugu dacwoonaysaa? Isagaaba macnihii cagafyada soo dirsaday. Adiga matalaadaada aawe? Maalintii statekaaga la duminaayey waa aamustay, ma mudaharaadin. Waxaana dhici karta qaarkiin inaad ku faraxsanaydeen Lafta Gareen in meesha la dhaafiyo. Annaga laakiin waan idiin sheegnay, waxaan idin dhahnay Lafta Gareen mucaaradaan ku ahay aniga, laakiin isagaa fiirinine systemkiini ilaashada, si ku meel gaar ahna Lafta Gareen ugu ilaashada, sidii baarastamool oo kale u liqa, xumaantiisoo dhan liqa. Waxaa ka weyn wuxuu idin haayo, because systemkan duulaan baa lagu yahay. Systemka haddii la burburiyo, meel walbaa la idinku ugaarsan doonaa.
Raxweynay, ma laydin dhaafi doono. Aniga saasaan u sheegay Digil iyo Mirifle. Haddii been aan sheegaayana waxay dhihi kartaan Macalin Lugayo been baa sheegaysaa. War Digil iyo Miriflow, systemka ku ilaashada. Lafta Gareen iyo systemka kala qaadaan dhaha aniga. Lafta iyo systemka laba u kala dhiga. Lafta waa qof, systemka laakiin systemka iyo Lafta Gareen systemkaa wey. Systemkiini gacmihiina ha ku duminina. Haddaad gacmihiina ku dumisaan, waad ka ooyi doontaan, waad ka shallaayi doontaan, waad ka qoomamayn doontaan, wayna idinku adkaan doontaa maalinba maalinta kasii dambaysana. Haddii yacni wakti aad siisaan joogitaanka Salballaar iyo Afballaar, yacni waktiga wuu idinku sii adkaan doonaa. Waa laidinsii dhexgeli, waa laidinku sii xididaysan, arrinta way idinku sii adkaanaysaa inta aysan baroosin ka dhiganin, inta aysan xididaysan. Niman yahow, dadaala, nimankaan iska soo shabiya. War Biimaal wuu fahmay. Biimaal wuxuu fahmay, ma fahmi kartid. Biimaal wuxuu yidhi Hawiye gar la qabta ma lahane, gafuur la diluu leeyay, makaa xishoona ayuu ku yidhi. Biimaalaa dhahaya odayaasha 90 jirada ah oo warmaha iyo qoryaha sita. Adigana malaaqyadaada waxaan arkaya malaaqlaysamow Jaamaca wuxuu yidhi waxaan rabaa guddoomiye baarlamaan. Ninkii Baydhabo argixisay yidhi Turki kusoo hogaamiyey. Saas allo salaama. Ani marka aan quusto markaas yacni malaaqyadeennii, Allah kariim, Allah kariim, Allah kariim. Sawirkaasi markaa arkay waa yaxyaxay. Malaaqlaysaamo malaaqay dhahaan oo malaaqyada Digil Miriflaha bahdaliga maahan, garka halkaasuu jooga way cilaamay. Jaamacu salaama moogta. Sida ah uu salaama. Fiiri, bani aadamka inuu iskaraamay way fiican tahay, laakiin tani karaamo way dhaaftay. Ma dhihi karaan sidaas karaamo, no, sidaan futshaari wata iga gaarsiiye. 2 shilin. Marka annaga waxaan nahay dad raqiisoo la gadan karo. Dadka ugu raqiisan Soomaaliya Digil Mirifle waay. Odayaashoodaba hadday sidaa yihiin, dad raqiisaan nahay, very very cheap, oo laakiin masaakiin ah, haddana xaasid ah. Masaakiinta ugu xaasisan Soomaaliya Digil Mirifle waay. Maskiinaad moodaa, laakiin iyagu way isxaasidnimaynayaan, wax isuma ogola. Shaati Guduud sokorta maxay ugu dhacday? Nin aqoon luu ahaa, nin fahamsan uu ahaa, deegaanka oo la haysto duurkuu u galay oo dagaalamay. Maxay ugu abaalgudeen? Ma taqaanaa abaalgudkiisa waxay ka dhigeen? Waad og tahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye.
Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.